Dowladda Puntland ee Soomaaliya. Ujeeddo xukun maxkamadeed. Maantoo taariikhdu ay tahay 12-kii bishii shanaad 2019, maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal Garowe waxay u fadhiisatay xukunna ka soo saartay dacwadii ciqaabta ahayd oo loo haystay 10-ka nin oo ay ka mid yihiin Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Degel, Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame, ilaa lambarka 10aad. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeer ilaalinta oo ah nimankaasu inay ku eedeeyeen Caasho, marxuumad Caasho Ilyaas Aadan, nimankaasu inay afduubeen, kufsadeen, si wadareed ah dileen, sumcadilid Puntland iyo shacabkeeda ku sameeyeen, amnigeeda khalkhalgeliyeen. Markay xeer ilaalintisaa kusoo eedda kusoo gudbisay, maxkamaddu markay dhegaysatay eedaysanayaasha oo ku jawaabay inaysan gelin, maxkamaddu markay dhegaysatay qareennada, maxkamaddu markay dhegaysatay dhegaysiga koowaad iyo dhegaysiga labaad iyo dhegaysigii saddexaad oo hadda gabagabadiina uu ku soo gabagabeeyey xeer ilaaliyaha ee guud ku-xigeenkiisa Maxamed Xareed, taargid dacwada koowaad uu kaga dhigay saddexda eedaysane oo kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Degel iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame. Saddexdaa uu yidhi uu keenay dhacaankii laga qaaday iyo ciddiyihii gabadha dhacaankeedii iyo ciddiyaheedii iyo iyaga dhacaamadoodii oo lasoo baaray, Nairobi lagu soo baaray, caddaymihii maxkamadda uu hor keenay oo muujinaya inay isla falgaleen toddobada kale, laakiin uusan keenin, eeddiisana uu ku ururiyey, maadaa ana wax caddaymaa u hayn in la dhaariyo. Maxkamadduna ay dhaarisay. Maxkamaddu waxay amraysaa lambarka afraad ilaa lambarka 10aad xorriyaddooda in loo sii daayo sida ugu dhaqsaha badan. Saddexda kale oo uu ku soo gebagabeeyey, maadaa ay caddayntaasu muujinayso inay nimankaasu gabadha nimankii kufsaday, dilay, qafaashay, dhibtaa u geystay ay yihiin. Markaanu qoraallada akhrinayna ay saa muujinayso inay yihiin saddexdaasu nimanka marna aan laga saari karin ee sameeyey dhibtaa ee Caasho ku sameeyey inay yihiin, maadaa ciddiyihii iyo taabashadii waxaa la yidhaahdo dhacaankii laga helay. Xukunkii maxkamadda. Maxkamaddu waxay ku xukuntay saddexdaas eedaysane oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Degel iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame dil toogasho ah oo dowladdu ay ku samaynayso, dilkaas ay u xil saaran tahay iyadu inay fuliso. Wabilaahi towfiiq. Fariista. Marka waxaanu la socodsiinaynaa dadka, ma garanaysaa, cuskiga. Cuskiga waa la socodsiinaya. Waxaa loo cuskaday qaraa'in cad. Qaraa'in marka la yidhaahdo, yuraadu bilqaraa'in alamaaraat, yuraadu bilqaraa'in alamaaraat waalcalaamaat alatii yustadallu biha calaa wujuudi shayin ow nafyihi, kamaa low shuuhida shaksun yakhruju min daarin madcuuran wa biyadihi sakiinun muladakhatun bidimaa, wa cinda dukhuuli nnaasi daara wajaduu shaksan madbuuxan, fayastadiluuna bima ra'owhu min xaali shaksi alkhaarij min addaar calaa annahu huwa alqaatilu aladii baashara alqatla binafsihi, maca annahum lam yushaahiduu dalik. Ow yuujadu lmataacu almasruuqu fii beyti shaksin fayustadallu bidalika calaa ana hada shaksa huwa saariq.
Ow anna saariqa awdacahu iyaah, ow anna saaxiba albeyti ishtaraahu min asaariq. Intaa markaan aan ka soo baxno, misana qaraa'inta waxaa la yidhi: fahal tuctabaru lqaraa'inu dariiqan min dariiqi alqadaa'i wa wasiilatan min wasaa'ili alnafyi waalihbaati cinda suduuri alaxkaami, bixaysu yasixu lilqaadi an ya'khuda biha wayajcalaha mustanidan lixukmih? Nacam, ana sharca alislaam ictabara alqaraa'in walam yahdurha. Ma tirtirayo qaraa'inta. Sharciga islaamku wuxuu ka dhigayaa wax la qabsan karo oo masalada daliil looga dhigi karo. Waxaana u daliila: waqad dalla calaa ictibaari alqaraa'in alkitaab wasunna wa aqwaalu salafi saalix min fuqahaa'i wa qudaatin. Awalan, adilat alqur'aan alkariim calaa ictibaari alqaraa'in: wa jaa'uu calaa qamiisii bidamin kadibin, qaala bal sawarat lakum anfusukum. Markay shaarka keeneen, xaqiiqada Ilaahay baa ka warramay, dhiig beenah buu yidhi. Aabbahoodna wuxuu yidhi Yacquub: bal sawalat lakum anfusukum. Markaa isagoo halkaa muujay in naftoodu waxa kan u qurxisay ee wax jira uusan ahayn. Waxay culimmadu wa ajmacuu calaa anna Yacquub calayhi asalaam istadalla calaa kidibihim bimaa ra'aahu min salaamati alqamiisi wa cadami tamasuqihi. Wuxuu halkaas u daliishaday inaysan xaqiiqada si waafaqsan sheegayn markuu arkay shaatigii inuu nabad galay oo wax jeexjeexa uusan lahayn. Xataa ruwiya annahu qaala lahum, ilaa laga sheegay inuu iyaga ku yidhi: maandhayaalow, mataa kaana diibu xakiiman ya'kulu Yuusuf walaa yakhaqu khamiis. Isagiina waa cunay, magaranaysaa, maradiina ma jeexjeexin. Marka waxay kutusaysaa qaraa'inta rismiga ah. Markaan hadda soo qaadno oo sii wadno, sida ma garanaysa aan hadda waxa la yidhaahdo abyaqaanka oo calaamad ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sugay. Wa min asunna annabawiya anna rasuul sala allahu alayh wasalam xakama biqowli lqaafa. Wuxuu xukumay ninkii sinjiyaqaanka amase abyaqaanka ahaa markuu yidhi qofka kale qofkaas way sog yihiin, waa dhalay, sidaasuu ku xukumay. Waxaa ka mid ah ثالثا min aqdiyati asaxaaba radi allahu tacaala canhum, xakama Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu duuna nakiirin min axadi biiqaamati zinaa. Cid kaga hortimina ma jirto. Nebigu calayhi salaam wuxuu yidhi: alxaqu maca Cumar. Waa la garanayaa. Calaa imra'atin dahara xamluhaa walaa zawja lahaa, haween uur leh oo aan nin lahayn buu xadkii ku ogay cala alqariinati daahirati. Uurkaas baana muujay inay sinaysatay. Waxaa kaloo jira iyadana Cumar iyo Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhuma biwujuubi xaddi biraa'ixati alkhamri, khamri ee magaranaysaayay ka soo uray fii fami rajuli, nin afkii, ow qey khamran, cala alqariinati daahirati, iyagoo u cuskaday qariinada daahirkaa. Sidaa waxaanu la socodsiinaynaa qariinadaas ee toddobada kale ka bari yeeshay oo saddexda la soo baxday xeeraalintu keeneen inay maxkamaddu u aragtay wax xaqa waafaqsan inay tahay oo xukunka u cuskatay. Waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa bayino likulli maa yubayinu alxaqa wayadharuhu. Ma aha markhaanti iyo dhaar iyo qiraal keliya bayinadu ma aha. Waa la socodsiinaynaa dadka qofkii aan ma garanaysaa. Falbayinatu qad takuunu shahaadatan maqbuula aw takuunu nakuuran aw takuunu shaahid alxaal. Xaalada meesha taal qiimaynteeda iyo nukuulka qofku waxay noqonayaan nin iyaguna bayinay noqonayaan. Fa ina min ashuhuudi min albayina walqariinatu min albayina. Markhaantiga iyo qariinadu bayinaadkay ka mid yihiin cad. Waqad takuunu alqariinatu fii bacdi almawaadici aqwaa dalaalatan fi sidqi lmudaci fii dacwaahu min dalaalati shaahidiina. Mararka qaybtood qariinadu way ka xoog badan tahay shaahidada aan ka warkado. Waa kan iyadana ee fuqahada: akhada alfuqahaau bilqariinati wactabaruuha wasiilatan min wasaa'ili ihbaati wa dariiqan min turuqi alxukmi. Fuqahadu way qaateen Waxayna halkaa ku macneeyeen oo u qaateen oo u ictibaareen wasiilo waxaa lagu gaaro inay tahay waxa sugnaada oo xukunka ee ah ee lagu gaaro. Sidaas marka baanu idinla socodsiinaynaa, xukunkana waa ku qoraynaa, maxkamadduna saasay ku xiran tahay. Wabilaahi towfiiq.